Wararka ka imanaya gudaha dalka Spain ayaa waxay shaaca ka qaadeen faahfaahin dalab cusub oo ay kooxda Inter Milan ka gudbisay ciyaartoyga Luka Modric si ay uga hesho saxiixiisa kooxda Real Madrid. Wargeyska Mundo Deportivo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in kooxda Inter Milan ay kaga yaabsatay Real Madrid in Modric ay kaga qaadato heshiis amaa ah oo ay ku bixin doonto 15 milyan oo euro. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in ay Inter Milan bixin doonto kadib dhammaadka heshiiska amaahda adduun gaadhsiisan 25 milyan oo euro si ay gebi ahaanba si toosa ula wareegaan saxiixiisa. Wargeyska ayaa waxauu hadalkiisa intaasi ku daray in sheekada la yaabka leh ay tahay isku darka dalabka Inter Milan uu gaadhsiisan yahay 40 milyan oo euro, halka maamulka kooxda Real Madrid ay ku sheegtay in xidigeedu ay ku doonayso 750 milyan oo euro haddiiba uu ka tegayo garoonka Santiago Bernabeu. Laakiin Inter ayaa waxay diyaar la tahay Modric in ay ka saxeexato heshiis 4 sano ah, isla markaana uu ku qaadan doono in ka badan 10 milyan oo euro, halka uu Modric haatan sanadkii mushaar ahaan uu kaga qaato 9 milyan oo euro.